Dhibkii ay 2 sano ku jirtay waxay uga baxday hal isbuuc ay Suuratul Baqara joogto u akhrisay. Waa qiso cajiib ah, ila dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa waxaan ku faraxno adduunye aakhiro. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay Suuratul Baqara. Baryahan akhrinta Suuratul Baqara waa idinka yara daayay, laakiin hadda ayaan bilaabeynaa insha Allah. Haddii aad jeceshahay inaad Suuratul Baqara baratid oo aqoonin, ee WhatsAppkayga waa kan, igala soo hadal. Hoostaa idiin soo dhigi doonaa. Dadka ila soo xiriireen ee jecel inay suuradaas bartaan si ay nafsadooda ugu daaweeyaan, waa u hambalyeen, wayna mahadsan yihiin. Qof haddii adiga aa u baahneen, qof kaloo u baahan haddii uu jirana, fariinteeda gaarsii insha Allah. Waxaa diyaar u ahay in aa idinka caawiyo wixii aa awoodo si aa nafsadiina u badbaadsataan. Qisadan waxaa ka shekeynaysa gabar. Waxay leedahay: waan guursaday, waxaan guursaday wiil dad badan ay ku tabanin jireen inay Ilaahay calafkiisa uga dhigo, akhlaaq badan, aqoon badan, qurux badan, dhaqaalo badan, ixtiraam badan ku leh qoyska uu ka dhashay, reerkiisa, qaraabada asaga u dhow iyo reerka uu ka dhashayba aad loo jecel yahay, oo dumarka da-diisa ah ee farta kusoo taagaan ayuu Ilaahay calaf iiga dhigay. Kadib marka aan wiilkii guursaday, nolosheedii waxay noqotay nolol kaanama boqorad inaa ah oo kale. Ixtiraam badan oo isiiyaa, dhaqaalo badan oo xisaab la-aan ah ayuu isiiyaa, dalxiisyo dhaadheer ayuu ii wadaa, xafladaha wuu ii raacaa. Wax cadaadis ah ma dareemo nafsadeyda, waxaan dareemayaa raaxo jaanib walba ah. Laakiin macal asaf dad badan ayaa nolosheen waxay ku noqdeen xaasid, wayna jirtaa runtii taas. Nolosha dadaan kuu ogoleyn, dhoola cadeynta xitaa dadaan kuu ogoleyn, iska daa horumar inaa gaartid. Dadka qalbiga xun Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo si ay walaalahood u badbaadiyaan. Kadib gabadhi waxay leedahay: dadkii waxaan ka dareemayaa xaasidnimadii ay ii qabeen, waaban ka dareemayaa. Dadka qaar hadalladay igu durayaan, dadka qaar ficla igu durayaan, dadka qaar ballamo intay ii qabtaan ay iga baxayaan. Dadkaasaas ii dulminaya dadkee waay? Waa qaraabadii wiilkaas ugu dhaweyd, walaaladii iyo kuwa habaryarihii dhaleen iyo gabdhihii eedooyinkiisa dhaleen ayaa i xaasidaya. Subxaan Allah, maxaan ka sameeyey bal? Kadib xafladaha oo aroosyada iyo marka la iskugu yeerayo iyo dhalashooyinka iyo waa la ii yeeri jiray. Markii dambe waxaa la bilaabay inaaba aragtideeda la naco. Haddii oo qaraabada gabdhaha ay iisoo sheegi waayaan oo waalidka iisoo sheego oo aad tagno aniga zawjkaygana, waxaa la ii dareensiinayaa faquuq, dhaghadal, xanxan, wax kale. Waxaan isweydiinayaa, talo dadkan maxay kaa rabaan? Nolosha quruxda badneed waxaan ku noolaadaba, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay wiil. Wiilkayga marka uu sanad jiray, noloshaydii waxay isku bedeshay mugdi, khilaaf joogto ah, dood joogto ah, is-aaminaad, kala shakis, dhaqaalo la-aan, ixtiraam la-aan, buuq habeen iyo maalin joogto ah. Kadib waxaan isweydiinayaa, talow noloshan ciriiriga halkay kasoo bilaabatay, halkayna ku dhammaan doontaa? Laakiin nolosheeni way sii adkaatay maalinba maalinta ka dambeysa. Heer waxaan gaaray, leedahay, gurigeeniba aan joogi waayo oo gurigeygii aniga aan lahaa aan joogi waayo. Waxaan dareemayaa, ay leedahay, welwel badan, cabsi, fikir, murug oo sabab muuqatana aan lahayn. Sidoo kale zawjkeyga wuxuu bilaabay, dhahday, inuu habeenkii soo daaho, inuu shaqada isku mashquuliyo, inuu telefoonka iga qabanin, wixii aan ka codsado inaanu isiinin. Yacni noloshii waxay isku bedeshay lil aswa, meel xun ayay naga gaartay. Cilaaqadeena aad ayay u xumaatay. Waa lais ihmaalinayaa, haddii la imaado waa laisku buuqayaa, sabab yar oo aad u daciifa ama la garanaynba ayaa laisku dagaalayaa. Kadib waxay leedahay, waxaan go-aan ku gaaray inaan gurigii hooyada iyo aabbe iska aado. Ninkeyga waxaan ku idhi, aniga gurigaan ciriiri baan ku dareemayaa, waan soo yar nafisayaa. Tafadal, dhib ma leh, yallaa gurigiina aad. Waaya, waa iska baxay, dhahday, reerkeeniya aaday. Hooyaday aabahay waxba uma sheegin, cidna waxba uma sheegin. Waxaan ku idhi jawi inaan soo qaataan usoo baxay. Gurigeeniyaa imaaday.
Hooyadii aabahay wax mushkilada kalama kulmin, waxaa iska dhigay qof lasoo fasaxay oo waqti reerkooda la qaadanayso, laakiin xaalku sidaa in badan oo badan ayuu ka duwanaa. Waxay leedahay gurigeeni ayaan joogay, ninkii ilama soo hadlayo, ima soo xiriirinayo, ilmaheeni yaraa caafimaadkiisa ima weydiinayo. Waan yaabay leedahay, aad ayaan u yaabay. Ninkii ismana khilaafinoo ma kala tegin, mana wada joogno oo hagaag dhexdeena ma yaalo. Waxay bilba bil ku darsato, xaaladda waxay gaartay 2 sano inaanu ninkaygii wax cilaaqad ah naga dhexeynin. Xitaa wuxuu goostay biilka yaraa ilmaha yar caanaha looga iibinayo uu soo diri jiray. Khilaafkii wuu sii weynaaday, laakiin Ilaahay mahadiisa wax furitaan iyo waxaas weli laguma fikirin. Marka aan dareemay leedahay dhaqaale la-aanta culeyska intaa la eg, dhowr meelood qof wax barato shahaado jaamacad haysata, dhowr meelood ayaan CV geystay si aan shaqo u helo, laakiin meel walba oo CV geystay waxay dhahaan nankaa kusoo wici doona, iska tag, wax jawaab ahna ima siiyaan. Gurigeeni yaan sidii ku joogay, reerkeeni unbaa cunugii yaraa ii korinayay. Noloshii waxay sidaas ahaato. Maalin maalmaha kamid ah Instagram ayaan waxaan ku arkay qisadeyda oo kale qof ay u qoran tahay. Kadibna ku badbaaday iqrinta Suuratulbaqara oo 10 jeer hal maalin akhriyay. 10 jeer hal maalin, laga yaabee inay la yaab kugu tahay. Maxaa yeelay qofka haddii uu dhiban yahay meesha daawo loogu tilmaamo wuu aadayaa. Waxaan arkay aniga qof muslim ah oo khamre isku daaweeyay, mustaxiil waay, soo maaha inaa ogaatid aa maqashid. Laakiin qofka hadduu xanuunsan yahay meel walba oo daawadiisa loo sheego wuu aadayaa. Kadib waxay leedahay waxaan bilaabay qiraa'at Suuratulbaqara 10 maraad hal maalin iyo hal habeen inaan aqriyo Suuratulbaqara 10 jeer. Maalintii ugu horeysay waxay dhahday aad ay iigu cuslayd, laakiin maalintii labaad waxay iska ahayd wax dabiici ah oo maalintii koowaad 10-ka jeer waaba gaarsiin waayey. Marka aan dhowr maalin waday, waxaan habeen habeenada kamid ah riyada ku arkay leedahay gabdhihii dumaashiyaalkii ahaa qaar kamid ah oon dilaayo, oon garaacayo, oon qaarkood jajabayaan, qaar aad u xanuunsan yihiin. Riyadii waxay iila noqotay bishaaro, bimacnan dadku xaasiday noloshaada inay jiraan oo aad ka guuleysan rabtid ayaa aniga iskaga fasirtay leedahay. Kadib waxaan bilaabay suuradda inaan maalintii 3 jeer aqriyo, inta kalena duca aan ku buuxiyo oo Ilaahay aan ka baryo wax walba oo nafsadeydii ay tamaninaysa oo kheyr ah, oo gurigeygii baraarihiisa inuu iisoo noqdo ka mid tahay. Waxay leedahay isbuuc marka aan jawigaas ku jiray oo marna aan qur-aanka Ilaahay aqrisanayo, marna aan Ilaahay hortiisa ku oynayo oon gacmaha kor u qaaday habeen iyo maalin, aan nolol kale ka faaruqay, soojkaygii waa ila soo hadlay leedahay isbuucii labaad. Allahu akbar! Ninkii 2da sano ila soo hadli waayey, isbuucaas ayaa isbedel Ilaahay qalbigiisa ku riday. Wuu ila soo hadlay, wuxuu ii sheegay gurigii inuu ka guuray, guri kalena uu degay, alaab cusub iyo guri cusub uu u kireeyey, u diyaariyey, uuna ka codsanayay inay soo wareegto. Kadib adiga khilaafaadkii waalidkii dhinac walba waa la xaliyey. Waxaan u wareegay gurigeygii, nolosheydina waxay kusoo noqotay sidii hore iyo si kasii fiican. Maadaama aan suuradaas ku badbaaday, waxaan go-aan ku gaaray inaanan joojinin inta nolosheyda ka dhiman. Maalin walba 3 jeer ayaan suuradda aqrinayay. Intii oo zawjkayga ani khilaafkana dhex yaalay ayaa leedahay, meelihii aan siifiyada geystay meel kamid ah ayaa waxay soo waceen bil marka aan suuradda waday. Waxay ii sheegeen inay shaqaale u baahan yihiin. Anigana waxaan ku mashquulo markaa ma jirin, waa iskaga baahnaa inaan shaqeeyo. Zawjkaygina wuu ii fasaxay, shaqadii ayaan tagay. Shaqadii markaan tagay imtixaan iga qaadeen, waxay dhaheen waa ku aqbalnay. Kadib waxay igu dareen shaqaalihii caadiga ahaa ee kambani ayaa markaa ay qaatay shirkad. Shirkadii shaqaalihii caadiga ahayd ayaan ka mid noqday. Bil markaan shaqeynayay, maamulihii shirkadda ayaa ii yeeray, wuxuu dhahay shaqadaada waa u bognay, gabar daacada oo xirfadeedana fadhida ayaa tahay, sidaas darteed waa kaa bedeleynaa qaybtan, qayb kale ayaa maamulo lagaaga dhigayaa. Kadib waxaa noqday maamule. Waxaana waxay leedahay mustaxiil ila noqotay shirkad hal bil keliya ah shaqaalanimo kusoo gashay, isla bishii bisha ku xigtay in lagu dalacsiiyo, mishaarkiina lagu badiyo, maamulanimona lagu dalacsiiyo. Yacni qofkii shaqaalaha fahmi karo.
Qofkii shaqaale ah ayaa howshaas fahmi karo oo meel ka shaqeeyo oo la maamulo. In hal bil gudahooda mishaarkaaga isbedel ku dhaco, shaqadaadina isbedel uu ku dhaco, wax oo shaqaalanimada dhexdeeda caadi ka ah ma aha runtii. Ya isbedelkaas waxaa dhihi karnaa gabadhaas waxay ku heshay fadliga Suuratulbaqara Ilaahay uu ugu deeqay, qalbigeedana uu ku deganaa inay suuradaas ku liibaani doonto. Waxay leedahay kadib xaasidnimadii oo gurigeygii iga burburisay waxay ii soo gashay xaggii shaqada. Shaqaalihii baa i xaasidaya ee waxay isweydiinayaan sabab anaga intaasoo sano ka shaqeynayna mishaar manaloo dalacsiinin, mansab manaloo dalacsiinin, sidee adiga halkan bil ku gaartay, maxaa maamulaha ku samaysay, maxaa soo akhrisatay? Waxay ii bilaabeen i xaasidaan, laakiin ani uma joojinin maadaama suuraddaas Ilaahay ugu badbaadiyey, iyadaas unbaan laba jibaaray. Kadib suuraddii ayaan maalin walba 3 jeer akhristaa. Noloshaydina waxay leedahay waxaan ku noolahay nolol aada u barwaaqo badan. Runtii qisadan aa idinkaga sheekeynayo gabadhan oo keliya ma aha, wallaahi gabdho badan ayay haysataa. Yacni khilaafaadka oo waxaa ka hadlayaa oo guriga. Hadda shalaydan ugu dhow maamaa iiga sheekeynaysa gabadheeda mushkiladaas oo kale ay haysato oo 2 sano ku dhawaad ay gurigooda iska joogto oo wax cilaaqa ah ninkeediina ka dhexeynin, xumaan oo maanta la dhahay gabadheena inoo furna aanu jirin, wanaag oo la dhahay gabadhii waa la qabaa oo meel ay degan tahayna in aanay jirin. Haddii dadkaas ay fahmi lahaayeen sirta gabadhan ay fahamtay, Ilaahay culeysyadaas wuu ka feedi lahaa runtii. Ducada waxaa weeyaan qadarta xitaa way bedeshaa, yacni Ilaahay suu kuu qadaray haddii aad adiga ka bedelan in badan ka barisid, Ilaahay qadartii horena asagaa qoray, tan dambana isagunbaa qorayay, Ilaahay wuu kaa bedelayaa. Marka ha quusanin, dhib walba hadduu kugu dhaco ha quusanin, Ilaahay xaggiisa ha ka quusanin, bani aadamka xaggiisana ha u cararin, sirtaadana dad badan hala wadaagin, asxaab iyo qaraabo iyo waxba. Sirtaada qofka ugu dhowaa sirtaada la wadaagta ha ahaato hooyada, haddii hooyadaa jirna walaashaa kaa weyn. Wanaaga dadkaas ayaa nafsadaada aa ku aamini kartaa, laakiin asxaab badan iyo social media oo laga qaylqayliyo xalkuuma aha. Xalkaaga waxaa weeyaan sujuudda iyo sijaayadda xaggeeda inaad ku badisid, Ilaahay aad danahaaga u sheegatid. Haddii aa bani aadam inaad ku nafistid aa u baahan tahay, hooyada macaan ama walaashaa kaa weyn ku nafis, arrimahaaga ugaga waran, waxay kugula taliyaan qaado. Laakiin intaas inka badan sirtaada haddaa u sheegtid waa lagaa sheekeynayaa mooyaane wax faa'iida ah kuma shee. Laga yaabeeba dadka ku xaasiday oo horumarka kuu diidanaa inay yihiinba dadka aa sirtaada uga warami doontid, uga waramaysid. Ilaah waxaan ka baryaynaa dadka wax xaasidayana inuu Ilaahay daaweeyo, kuwa la xaasidayna Ilaahay inuu dhibka ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.